Waa ay dadaalayaan, laakiin ma mooga muranka ku gadaaman shahaadada ardaydii sannadka ka horraysay. Cabdiraxmaan Saacid Maxamuud iyo Samsam Cabdirasaaq Bashiir ayaa ka mid ah ku dhowaad 6000 oo arday oo sannadkan isu diyaarinaya dhammaynta fasalka afraad ee dugsiyada sare ee ku yaal Puntland. Welwelka waxaa ku abuuray shahaadada ay weli la'yihiin ardaydii kal hore dhammaysay dugsiyada ku yaal Puntland, oo ay og yihiin caqabadda ka haysata la'aanta shahaadada wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe. Cabsida ay dareemayaanna waa in ay qaadaan waddada. Sidaa waxaa qaba Cabdiraxmaan Saacid Maxamuud oo ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiga Najaax ee Boosaaso.
Waxaana halkan ka qalanjabiyey walaalkay korigaga weynaa baa ka qalanjabiyey, kaasoo markiisi isaguna ilaa haddeer shahaado la'aan ahaa oo markaas waddanka ka bixi lahaa. Shahaado la'aan awgeed buuna haddeer u jooga xaafadda. Laftigaygu waxaan ka baqayaa sidii walaalkay ku dhacdoo kale inay shahaado la'aan aygu dhacdo, isla markaasna labadeenna oo shahaado la'aan aan guriga isugu tagno. Taasaan baqdin aan ka qabaa.
Dareenka walbahaarku keli kuma aha Cabdiraxmaan, oo Samsam ayuu iyadana damqayaa sidaasi la mid a.
Magacayga waa Simse Cabdirasaaq Macalin Bashiir, dhigata iskuulka Najaax Secondary School. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadka dhammaynaysa. Waxaa kaloo ahay ardayad walaasha sanadka hore dhammaysay, ayna u fadhiyaan ilaa hadda jaamacaddii, macnaha ay ku aadi lahaayeen shahaadadii la-yihiin. Marka annaguna sanadka dee waxaan ka baqaynaa, maadaama iskuulka aan sanadka noogu dambeyso, inaan shahaado weyno oo dee shahaadadiisa 12-ka sano usoo dadaalayna inaan weyno.
5005 arday oo 46 dugsi sare uu ka mid yahay dugsigan Alnajaax ee hadda aan ku sugannahay oo u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa ardada sannadkii hore ka qalinjabisay weli aysan helin shahaadada wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee ay bixiso. Shuruudda ku xidhan waa in ay galaan imtixaanka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ah ee ay qaado. Doodda Puntlandna waxa ay sheegaysaa in ay u madax bannaan tahay qaadista imtixaamaadka dugsiyada ku yaalla Puntland. Waa sababta weli ay u xaniban tahay shahaadada ardaydu ay ka welwelayaan ilaa iyo iminka. Cabdulaahi Cabdiweli Aadan ayaa ka mid ah ardayda kal hore ka baxay dugsiga Najax ee magaalada Boosaaso. Waa shahaado suge weli naawilaya war farax geliya, waase haddii xal laga gaaro xaalka taagan.
Waanu haddeer waxaan ka mid ahaa ardayda haminaysay inay dalal ka baxsan Afrikadanba ama Afrikadan yugada ku taalla inaan wax ka barto, oo fursadahaas aad baan u raadinayay, laakiin nasiib darro darteed waxaa mar walba igaga xanibnaa waxay ahayd shahaadada federaalka inaa mar walba laga dalbado. Xitaa waxaa dhacda inaan xitaa dhowr jeer aan codsiyo dhiibtay, oo codsiyadii ay ka mid ahaayeen waxyaabihii shuruuddii igu xirnaa ina shahaadada aan soo bandhigo oo aan ka muujiyo waxyaabihii codsigaan ku muujisanayo.
Intii hawshani ay jirtay, ardayda dugsigan ka baxay sannadkii hore celcelis 20 ilaa iyo 25 ayaa asbuuci u yimaada maamulka si ay uga toydaan in rajo ay shahaadadoodii ku helayaan soo korortay. Maamulaha dugsiga Najax, Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar, ayaa sidan ii sheegay.
Su-aalaha ugu badan oo igu soo laalaabta waxaa ka mid ah inay ardadu i weydiiyaan in heshiis laga gaaray oo wasaaraduhu ay ka gaareen arrimihii shahaadada. Maadaama aanu nahay maamulkii, waxaanu samayn jirnay inaan u fududayno ardada shahaadooyinka oo aan u dirno. Waxaa hayaa lacaga ay arda soo dirsadeen oo ah lacagtii shahaadada loogu dalbi jiray. Waxaa in badan dhacda inay ardadu ay soo weydiiyaan shahaadadii.
37.5% ayaa iskuul aada carruurta Puntland. Sidaasi waxaa lagu sheegay shirkii dib u eegista ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku qabatay Garoowe. Cidda keliya ee carruurtaasi badankood u xilqabtaa waa waalidka, oo lafdhabarta koowaadii ay tahay hooyo baca taagan si ay ugu tacabto ubadkeeda.
Sanadka horeedna ubad baa iiga baxa, sanadkaana kuwaa diyaarsan. Xaqiiqatan wax natiijaa uma hayo, kuwii horena natiijo uma hayo, kuwana mooralkaygu ma fiicna. Annaga haddaan hooyooyinahay, annagaa ardada maxay tale ka baxsan. Annaga dowladda nama fangarayso, mid federaalna nama fangarayso, mid Puntlandna nama fangarayso. Caqabadda ay macalimiintu noogu shaqaynayaan ka sokow, ardadiina annagaa maxay tale biilkooda iyo wax walba annagaa qaabilsan. Anigu haddeer meheradaa yarood igu soo booqatay inaan joogaa, viigooda anaa bixiya. Maxay tale haddeerna waxaad moodaaba inay xaaladdu ka sii adkaanayso.
Waa ugub oo arrintani horay ugama dhicin dalka in arday intaa la eg lagu murmo mustaqbalkooda shahaado, laakiin weli lagama quusan in wasaaradaha ku muransan shahaadada ardayda talo loo jeediyo. Maxamed Cabdulqaadir waxa uu ka mid yahay barayaasha jaamacadda Red Sea ee ku taal Boosaaso.
Xalka waxaan u arkaa in labada dhinac, wasaaradda waxbarashada ee Puntland, wasaaradda waxbarashada ee federaalka, inay isu yimaadaan, ay fadhiistaan, tanaasul la muujiyo, labada dhinac la muujiyo, qodobada iyo waxyaabaha la isku hayo wax badan laga tanaasulo, iyadoo la xeerinayo ubadka Soomaaliyeed waxbarashadiisa, meel dhexe la isugu yimaado.
Ardayda sanadkan isu diyaarinaya inay ka baxaan dugsiyada Puntland oo gaaraya ku dhowaad 6000 oo arday waxa ay wadnaha farta kaga hayaan in ay tooda waayaan, tu kale ha joogtee.
Waxaan u diraynaa fariin dhammaan wasaaradda, labada wasaaradood, Puntland iyo Soomaaliya, inay xal u helaan macnaha shahaadadeena oo sanadka.
Murankan ku saabsan shahaadada 5005 arday oo ka baxay dugsiyada Puntland, wasaaradaha ayaa dhowr jeer isaga jawaabay warbaahinta, laakiin lama oga weli xalku meesha uu ku dambaynayo. Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Boosaaso.